Waxaa u arkaa marka ugu horeysa horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, marka ugu horeysa waa ugu hambalyaha. Waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed waa inay soo dhoweeyaan markabka shalay yimid oo la yidhaaho Jaribey. 100% dowladda Soomaaliya way ku mahadsantahay, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, dadaalada ay gaarayaan 100% waa soo dhaweeyeynaa. Madaxweyneyna waxaa waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayaa u shaqeeyaa. Madaxweyne waa shaqaysay, shacabka Soomaaliyeed ayaa u shaqaysay. Haddaad deynka ka cafisay, haddaa aysana Bariga Afrika ku biirisay, haddaa shidaalka u qadowhaysa hadda, madaxweyne, 100% waa mahadsanta, waa kusoo dhaweyhaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u sheegayaa, waxaa laga dhadhacsiiyey been iyo huuhaa iyo anta la hayay, waxaas wax kama jiraan waaye. 5% ayaa leenahay, 10% ayaa leenahay ay shacabka Soomaaliyeed lagu wareershay. Mucaaradka waa waxaas fikradahaas qaba, wax kama jiraan waaye. Annaga waxaa leenahay 90% ayaa leenahay, 10 ayuu Turkiga leeyahay oo deynka lacaga geliyoha meesha. Anaga Soomaali haddaana lacag ma geliyo hayno, qodow ma hayno. Turkiga 100% asagana waa soo dhaweyhaynaa. Shidaalkaas uu nuuqodayo, wixii deyna ou lahay hadduu deynkiisa uu magtana, shidaalkooda Soomaalida eegaa u madax bannaan. 100% madaxweynaha waa soo dhaweyhaynaa. Waxa ay sheegayaan shacabka lagu mara habaabahana hal xaba kama jiraan waaye. Madaxweyne shacabkiisa u shaqeeyaa taha, 100% waa ku soo dhaweyhaynaa. Haddaana haddii doorashada la gaaro, madaxweyne, shacabka Soomaaliya adiga ku dooraha. Shacabka Soomaaliya wuxuu rabaa qof u shaqeyhayso, madaxweyne u heelan oo heegana oo shacabkiisa u shaqeyhayo oo shacabka shaqaalo u ah ayuu rabaa madaxweyne. 100% waa mahadsanta madaxweyne, soo dhawow, waa ku soo dhaweyhaynaa. Waxyaabaha aa qabatay, dadaalada aa qabatay, horumarkaa lasoo koobi ma karo. Madaxweyne Soomaaliya kasoo bilow Aadaacadda ilaa hadda, madaxweyne waxaa qabtay ilaa hadda la joogo saacan lama hayo. Madaxweyne, horuu soco. Madaxweyne, waa mahadsantaha shaqadaada. Madaxweyne firfircoon oo shaqo yaqaano ayaa taha. Madaxweyne, qofta ku dhaliilsada waa qof wax magarataa oo mangaaba, amba xil ka maqan yaha, amba shaqa la'aan hayso. Qof kale ku dhaliili karta ma jirto. Annaga shacabka Soomaaliya ka midnaha, saa wax u qabaysahaysana rabnaa maana cid shaqana siisa ma jirto. Madaxweyne, waa kusoo dhaweyhaynaa. Shaqadaada aysana ku qanacsanna, horumarkaada ku qanacsanna, waxyaabaha aa wataa ku qanacsanna, dadaalada aa wataa ku qanacsanna, shidaalka aa soo saaraysaa ku qanacsanna, tamarta faa'iidada badan oo soo saarayso oo kala duwan ayaa ku qanacsanna, khayraadka kala duwan. Haddaana shidaalka haddii la soo saaro, waxaa u gudbi doonaa khayraadka oo ugu horeeya dahabka, waxyaabaha badan, horumarka ugu dambeeya ayaa u gudbi doontaa kulley.
Su-aasha waa su-aal muhiim waaye. Su-aal hadda in laga doodo amba wax laga sheego u baahna ma aha. Haddii maanta la yidhi Soomaaliya waxaa loo qodayaa khayraadkeedii badda iyo berriga ahayba, qaybta badda hadda la bilaaba haddii la yidhi, waa guul lagu faani karo. Waxay ka mid tahay horumarka oo la sugaayey oo hadda jiilka soo baxaaya iyo hadda halka ka noolba inay wax ku dheefaan oo fakhriga looga baxo loo malayhayo. Arrintaasna waa arrin Soomaaliya ku habbooneed in wakhti dheer oo hore ay qabato, maadaama 2011-dii lasoo bilaabay in shidaalka khayraadkiisa waxyaabahaas laga shaqeeyay, laakiin ay suurogeli weysay. Maanta waxaan u mahad celihaynaa Ilaahay subxaana wa tacala, u mahad celihaynaa marka labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ognahay waxqabadkiisa iyo geesinimadiisa iyo kartidiisa iyo raganimadiisa aan ognahaa loo mahad celihaa. Annaga waxaan ognahay markii madaxweynaha la doorahayay waxyaabihii uu ku faanay oo uu yidhi oo macnaha faan ma ahayn, waxyaabihii oo lagu doortay ka mid aheeday, waxyaabihii lagu doortay ka mid aheeday oo in cunuqabatayntii uu hubka uu qaadaayo, uu dabakacaayo, in deymihii Soomaaliya lagu lahaayo cafinteedii uu dabakacaayo, in oo Bariga Afrika, ganacsiga Bariga Afrika baa kanoo aan ku biirnay uu keenay, oo haddana uu dayn cafinta ay ku jirtay, haddana ay tahay in khayraadkii la baara baa kanoo haddana maanta baa kanoo ay ka mid tahay in khayraadkii la baara ay ku jirtay, inuu micnaha haddana uu dastuurka dhammaystira baa kan ay ku jirtay. Waxyaabihii uu ballan qaado dhan madaxweyne ku guulaystaan u aragnaa. Madaxweyne waxaan aragnaa inuu ummaddan iyo dalkan waxtar u yahay inuu yahan aragnaa.
Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh wixii daafaha uga dhegan oo farqaha uga dheganna farqiisa ka fuqaano. Bulshada Soomaaliyeedna madaxweyne ay qaadan kartay horu u socon karo inay soo laabtay ay jeceshahay u aragnaa. Waxaan rabnaa khayraadkaas hadda shalay markabkaas waa daawahayna, maadaama aan hadda aan gobol state aan joogno, waa daawahayna markabkaas soo istaagay oo hadda kahor kii hore oo baaritaanka ahayna waa ogeyn, midkaanoo hadda qoditaankiina waa ognahay. Waxaana maqlaynay in haddii uu ugu badnaan 9 bilood, 8 bilood baakano inay qaadan karta khayraadkaas lasoo saaraya. 9 bilood, 8 bilood iska dhaafay, laba sagaalaad iyo laba sideedaad iyo 2 sana anka hadduu kusoo saaro, anaga haddaan noolna waxay noo tahay khayr iyo barwaaqay noo tahay. Dadka kaleoo ku maamayo dhahaya 90% ama 95 oo Turki qaada dhahayane waa dad ummadda inay qalbigeeda ay xumeeyaan oo rabo in dadka qalbigooda inay xumeeyaan ma raba waaye. Waa og tahay adiga maanta beriga haddii nin uu beer kuu maalgeliyo ama meel uu kuu maalgeliyo ama guri kuu maalgeliyo ama ganacsi uu kuu maalgeliyo, waa wuxuu ku qasban yahay haddii aad wax soo saar aad yeelatay inuu xoolihiisa qaabka u goosalay u goosto.
Madaxda Soomaaliya waa dhaweynaynaa, maadaama shidaal inay noo qodan ay jecel yihiin aad iyo aad. Aniga shidaalka hadda waa ayaantan khaaliyo nugu yahay, ma garat? Marka shidaalka inuu noo raqiiso waa jecelnahay, sidii Libiyo camal noo noqdo, sidii biyo camal.
Hore ugu soco. Marka ka dhalinyar ahaan fursadda laga heli kara maxay tahay oo arrimahaas laga heli kara say noqon doontaa? Fursadaha ka imaan kara maxaa isleedahay dhalinyarada maadaama shaqa la'aan ay hayso?
Fursado badanaa ka imaan.
Gaadiidleyda oo kale maxaa ka heli kartiin shidaalkii lasoo xumba qaadoo kale? Arrimahaas bal ka waran, soo tiri bal arrimahaas.
Arrimahaas shidaalka haddoo noo raqiiso, dhalinyarada shaqay heli lahaayeen, aniga si fiican aan u shaqaysan lahayn, gaadiid badanaa la yeelan lahay. Marka inkastoo hadda shidaalkii uu qaali yahay, dadkiina inay wax dhiibaan ma rabaano, shidaal xumana waa jirtaa. Marka waa
Tilaabo wanaagsan leedahay.
Tilaabo wanaagsanaa.
Way aad u soo dhaweynaysaa. Waaya, ka dhalinyar ahaan ka waran bal, maxuu u baahan yahay shidaalkaas marka in bulshadii si cadaalada lagu qaybiyaa leedahay? Sidoo kale meeshu deegaanada waa la haddii shidaal ama khayraad yimaad waa la isku dagaalaa. Marka dowladdu in amniga sugto meeshii halaa soo dhaal marka haddii shidaal la arko.
May, shidaal haddii la arka waxaa jeclaanaya dowladda inay amnigeeda noo sugto oo meel walba oo shidaalka laga sheegay si amni si fiican loogu qodo.
Waaya, aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Hore magacaygu niyo waa Maxamed Cabduqaadir Aweys. Waxaan ku noolahay gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan Hirshabeelle, magaala madaxda. Marka niyo aadaan kuu soo dhaweynaa adiga iyo telefishinka, aadaan idin soo dhaweynaa.
Waaya, aad u mahadsantahay. Bal ka waran, Soomaaliya hadda waxay cagta saartay waddadii nabadda, waxay qodanaysaa shidaalkeedii. Si aad u aragtaa maadaama dhallinyaradii Soomaaliyeed magaalada Jowhar ku nool aa ka mid tahay, dowladda Soomaaliya shalay waxay markabka Turkiga lagu soo dhaweeyey shidaalka qodaay oo markii horena kii hore laga sabootiyey oo shidaalka baarayay. Bal ka waran in Soomaaliya shidaal ay qodato, si aad u aragtaa oo dalkeena shidaal uu helo? Maxaase dhalinyar ahaan fursad ku jira arrintaas?
Wallaahi niyo waddankeena inuu shidaal helo waa mid aad iyo aad u fiican, waa ka dhalinyar ahaanna waa mid aan soo dhaweynayno waaye. Tan kaleenta shidaal hadda khaali uu noogu yahay, hadda waa aragteen 1.7 uu ahaa. Hadda alxamdulilah shidaalka mar mar kasii dambeysa xoogaa waa soo deganayaa, hadda wuxuu marayaa 1.3 uu marayaa, alxamdulilah. Haddaa waddankeenana laga qodo waa kasii jeclaan lahayn, dowladda federaalka noo qodo shidaalkeena. Dhalinyaro haddaan nahay shidaalkaasita aadaan u cabanaynaa. Haddaa shidaal noola sameeyeyna maasha Allah waa mid aad u fiican waaye, waana soo dhaweynayaa insha Allah. Dhalinyaro ahaanteenna waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Wax yar ya codaa socdaya.
Ada codaa socdanaga aamus waxyar adeey.
Wax yar hal wax yar ya atiyo
Yuslis.
Ibrahim Cali hay soco ku celiya mar meesha ku soco. Marka dhalinyar ahaan fursad idinku jirto maxay tahay marka?
Wallahi fursad weynaa noogu jirto shidaalka in waddankeena lagu qodo, fursad aad iyo aad u weynaa noogu jirto maadaama aan dhallinyarada aan nahay. Shidaalkana fursadda oo keliya oo aan faa'iidaysan karno waxay ka mid tahay hadda dadkii aan qaadayno iyo dadkii markii hore oo shidaalka raqiis ah farqi badan xataa waa u dhexeeyaa. Hadda dadkii aan qaadayna haddaan dhahno shidaalka waa kacay, maciishada waa kacday haddaan dhaho, dadka waxay leeyihiin shidaalka hadduu kacay caadi waaye, dadka cabirkooda ay weli taagnaanayeen, ma fahanti? Marka dowladda federaalka iyo madaxda iyo madaxweynaha dhammaan state wada dhan iyo madaxda sare waxaan ka codsanayaa, maadaama aan dhalinyaro nahay, dhalinyaro waddankooda u shaqaysata aan nahay, waxaan ka codsanaynaa inay waddankeena shidaal sida uu dhaqsiyaha badan leh inoo qodaan, sida Libiya oo kaleente shidaal aad iyo aad oo fiican inay noo qodaan. Libiya hadda waa aragteen shidaalka raqiisuu ku yahay, raashi shidaalka iyo biyaha, biyihiyaa qaali ah, shidaalka raqiisuu ku yahay, waa aragteen. Wadanna waxaa wax loogu tari karaa, waxaa wax loogu qaban karaa dhalinyaro.
Anaga maadaama aan nahay dhallinyaradii xaafadda, maadaama aan nahay dhallinyarada jiilka beriga maanta aan soo koraayay, anaga waddankeena ayaan dooranay. Inaan meel ka aadnana ma rabno, waddan kaloo shisheeyana ma rabno. Insha Allah waddankeena aan rabnaa inaan wax u qabsano, waddankeena aan rabnaa inaan u adeegano.
Fursadaha dhalinyarada heli karaan maxay tahay oo shaqa ah?
Wallaahi fursadaha dhalinyarada ay heli karaan, shaqada ay heli karaan, waa fursado aad u fara badan. Waa dhalinyarada hadda wax walba ama shidaalka rakiis loogu dhigo, fursado badanay heli karaan. Aniga hadda aan kula hadlaayo fursadaan helay. Waa nin magaalada iska joogaan ahay oo magaalada iska xoogaa iska shaqeeya ahay. Hadda alxamdulilah fursad aad u fiicana isoo martay, fursadeedana waa ka faa'iidaystay. Marka dhallinyaradana waxaa laga yaabaa maadaama shidaalka uu rakiis inuu noqdo, dhalinyaro badan oo inay kusoo biiraan waa laga yaabaa, maadaama oo shidaalku rakiis uu noqdo.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Alxamdulilah, waa fursad oo weyn haddii shidaal loo qodo, waa fursad weyn. Soomaaliya waa dal macdanka buuxdo, khayraadkeeda fara badan oo shidaalka ka kooban, gaaska, badda, beriga, xoolaha, intaba Soomaaliya waa. Laakiin maanta haddii macnaha la yidhi shidaal, markaba shidaal u yimid Soomaaliya, nasiib ay leedahay. Way jiraan dadka qaarkood kasoo horjeeda, laakiin annaga waxaa leenahay kan nabadoon ahaan, Maxamed Xasan Jaaki ahaan, aad iyo aadaan usoo dhaweeyahaa. Fursad fiican ayaa meeshaas ka soo baxayso, shaqooyinaa la helaa. Shidaalka haddoo soo baxana, Soomaaliya gaajida iyo dhibaata waxay isku dilayso waa baahi. Mar haddii shidaal la qodo, waddanka wuxuu noqahaa barwaaqoo noqahaa, dhallinyartana shaqa macnaha helaysaa. Nin kastoo aqoon leh shaqoo ka helaa oo waddanka horumaroo gaaraa. Marka dowla ma hadhihin shidaalka waaye aad iyo aada macnaha oo macnaha aad iyo aadaan macnaha u taageersannahay in shidaal Soomaaliya loo qodo oo waddankaas intee anaga nool nahay oo hadda aan joogno, inkastoo hadda aa hore badanay, laakiin hadda dhallinyarta oo hadda adoo kulantii wixii kaa macnaha kula mid ah, fursad weyn oo qaali oo dahabi oo aan heli karin waay. Marka shidaalka waa seef lama af leh. Haddii dhinaca wanaagga laga oo macnaha laga fiiriyna, wuxuu leeyahay horumar iyo barwaaqo oo leeyahay iyo shaqo abuur. Waana haddii macnaha dadka macnaha xasilooni darre ay ka timaado oo dadka macnaha meelaha laga qodaayo waxa aynan faham dadka gobollada laga qodaayo ee fahamsaneen hadda macnaha shidaalkaas cid ahaan ama qabiil ahaan ama fikrad oo kale oo ajnabi gadaalka riixaya haddee macnaha isticmaalaan timaado, waa haddana fidno waay. Sababtoo in waxaa dhacaysa oo shidaalka la qodi macnaha laga faa'iidaysi waayo oo la isku dagaalo ayaa imaahayo aa dhici karto. Laakiin waxaan jecelnahay haddii dhinaca wanaagsan laga qabtana waa horumar iyo barwaaqo. Soomaaliya waxay noqonaysaa dowlad qani ah oo hadda ayadaa rag dhalinyarta macnaha waa tahriibi weeyaan, badahaas ku dhamaa hooyaan, gabar iyo wiilbo, iyo saxaraha Libiyo qaar badan oo hadda macnaha saxaraha Libiya ku dhintay. Haddii shaqaa la qoro, waxa waaye alxamdulilah, meel waxay noqonaysaa waddan qani oo ay asaga loo soo shaqo dano oo macnaha dadka Soomaaliya, dowladaha Khaliijka oo kulantay ayay noqonaysaa Soomaaliya haddii shidaalka loo qodo oo Ilaahayna ku guuleeyo in shidaal loo qodo oo ceelasha ugu horreeyay ee macnaha lagu guulaysto oo baloogyada hadda saddexda baloog oo macnaha hadda la bilaawaayo, haddii lagu guulaysto si rasmi ah, Ilaahay macnaha ee noogu bajiyo, waxaan qabaa in baahida iyo fakrinimada iyo beriga isdilkan